Oo wax xun samaynayey oon wax wanaagsan aan afkooda iyo qoraalkooda iyo waxay ku hadlayeen iyo ficilkay ku hadlayeen reer koonfureedku ay ku istireexayeen. Taasi si aanay mar dambe u dhicin waa inaynu kala garannaa qadiyadda. Qofka calankiisa la dagaalamaya iyo qadiyaddiisa la dagaalamaya, nabadgelyada la dagaalamaya, runtii anugu ma arko qofkaa muwaadin reer Somaliland. Laakiin qabyaalad xun oo aad iyo aad u fool xun ayaa dadkeena ku dhex jirta. Qabyaaladaasina waa tay nagaga faa'iidaysanayaan cadow kasta oonu leenahay. Salaadiintan faraha badan, cuqaashan faraha badan, dadkan iswada garab yaacaya, siyaasiyiintan aan fahansanayn wixii loo doortay ama xusbi ah. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Waxaan kale oon halkan ka soo jeedinayaa qaar xusbiyada ka tirsan oo u haysta ficiltan oo qadiyaddii Somaliland iyo waxay kala saari waayeen wixii shalay xusbiyadu isku hayeen. Waar maanta xusbiyaal ma joogto, xumaan kale ma jirto, maanta dowladda way cusubta. Anigoo ah Cabdi Jirde Haybe Jire, halkan waxaan ka yar hadlayaa, in yar baan soo jeedinayaa oo aniga fikirkayga ah. Aniga waxay ila tahay inaan ka hadlo oo maanta marbaa wixii taagan baa laga hadla ama waxa soo socda. Anu waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo guusha safarka madaxweynaha ee Nairobi iyo safarada soo socda ee uu madaxweynuhu uu ku tegi doono wadano fara badan. Waxaan arkayaa turtabo tallaabooyin fiican oo khayrka ku jiro in uu turtabo qaaday madaxweynuhu. Waynu arkaynay Nairobi dagaalkii diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Waad arkayseen inuu madaxweynuhu tallaabo fiican uu ka soo hooyey ama guul uu ka soo hooyey safarka. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan kala hadlo dadka shacbiga ah ee reer Somaliland ee sida wanaagsan u garab istaagay ee reer Kenya ka soo jeeda iyo Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay qadiyadooda iyo qarannimadooda ilaaliyaan, jiritaankooda ilaaliyaan, madaxweynahooda inay garab istaagaan. Madaxweynuhu wuxuu huwan yahay shaarkii qaranka, madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Waxaan kale oon halkan ka soo jeedinayaa qaar xusbiyada ka tirsan oo u haysta ficiltan oo qadiyaddii Somaliland iyo waxay kala saari waayeen wixii shalay xusbiyadu isku hayeen. Waar maanta xusbiyaal ma joogto, xumaan kale ma jirto, maanta dowladdan way cusub tahay. Madaxweynaha waa la dhaariyey, qarankan iyo qadiyaddaa loo dhaariyey. Waxaan rabnaa oo keliya in wanaagga iyo wadajirka iyo walaalnimada in laga shaqeeyo, nabadgelyadeenna inaanu ilaashano, in qadiyadda Somaliland la ilaaliyo, in wadajirkeenna meel looga soo wada jeesto. Cadow badan baynu leenahay. Dhowr jeer baan sheegay, dhowr jeer baan ka hadlay miidiyaha, mar walba waxaan ka hadlaa nabadgelyadii, wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Waxaynu kala jiidanaynaa waa wakti kale, waktigaynu doorashaynu isla gelayna iyo ficilka xusbiyadu waa wakti kale. Waxaan arkayay dad reer Somaliland oo ka xun reer koonfureedka dagaalkay nagula jira oo wax xun samaynayey oon wax wanaagsan aan afkooda iyo qoraalkooda iyo waxay ku hadlayeen iyo ficilkay ku hadlayeen reer koonfureedku ay ku istireexayeen. Taasi si aanay mar dambe u dhicin waa inaynu kala garannaa qadiyadda. Qofka calankiisa la dagaalamaya iyo qadiyaddiisa la dagaalamaya, nabadgelyada la dagaalamaya, runtii anugu ma arko qofkaa muwaadin ma aha, muwaadin laguma sheegi karo. Warbaahinta miidiyaha reer Somaliland aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u garab istaageen madaxweynaha qaranka Somaliland, sida u garab istaageen 18-kii May meel kastoo ay ka dhacday Yurub, Africa iyo dalkeena gudihiisaba si wanaagsan bay u dhacday. Aad baanan u hambalyeynayaa 18-kii May. Waxaan kaloo bartan ka soo jeedinaya aan doonaya inaan ka faa'iidaysto qolyaha xukuumadda ka tirsan ee uu madaxweynaha la shaqaynaya inay isla jaan qaadaan dowladnimada iyo shacbiga iyo ummadda ay matalaadeeda ay iyagu aaminsan loo doortay. Runtii gaab baa ka muuqda meesha, wada socodkii dowladda iyo shicibku meesha wuu ka maqan yahay. Waxaan kaloon halkan doonaya inaan halkan ka salaamo runtii dadkii sida wanaagsan uga shaqeeyey safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha raggii ka shaqeeyey way badan yihiin, hadday ganacsato leeyihiin, hadday leeyihiin ma garanaysaayey dowladda hadday ka mid yihiin iyo hadday ka mid yihiin ganacsatadii Iyo hadday aqoon-yahanba ka mid yihiin, dhammaantoodba waad mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay in qofka muwaadinku garto muwaadin waa maxay, qofku inuu garto wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn. Maanta adduunyada lanagama ictiraafsana, dagaal baynu ku jirnaa, dagaal xarbiya baynu ku jirnaa oynu doonayno, magaranaysaye, gobonimadeennii sidaan noola soo ceshan lahayn, wanaageennii, sharafteenii iyo karaamadeenii aan ummadda ku lahayn. Waxaynu nahay dadka ugu wanaagsan Soomaali marka loo eego, dadka ugu fiican baynu marka aynu nahay reer Somaliland. Laakiin qabyaalad xun oo aad iyo aad u fool xun ayaa dadkeena ku dhex jirta. Qabyaaladaasina waa tay inagaga faa'iidaysanayaan cadow kasta oonu leenahay. Salaadiintan faraha badan, cuqaashan faraha badan, dadkan iswada garab yaacaya, siyaasiyiintan aan fahansanayn wixii loo doortay, ama xusbi ha noqdo ama ha noqdo dowlad ama xildhibaanna ha noqdaan, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan kaloo halkan carabka ku dhufanaya xildhibaanada maanta meesha fadhiya ee doonaya in ay muddo kor inay muddada loo kordhiyo. Waxaan leeyahay ilmaadu reer ka daaya oo dalku ma qaadi karayo doorasho damboo dib u dhacdo, dalku ma qaadi karayo. Waar waqtigiinii intuu Ilaahay idinku talagalay ku dhammaysta. Madaxweynuhuna go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu doorasho maalinna ku darin. Taasaa farxad noo ah, taasaa guula. Dalkan iyo dadkani waxay mar kasta muranka siyaasigu yimaadaa marka muddo kordhin timaado ayuu buuq siyaasi yimaadaa, uu cunfigu yimaadaa, uu nacaybku yimaadaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa in uu mar walba la dagaalamo muddo kordhin haddaanay xaaladi jirin. Marka haddaanay xaaladi jirin, waa qasab inay doorasho ay dhacdo. Ilmaadareeya, meeshan ha u arkina meel aad idinku iska leedihiin. Ummad baad idin soo dooratay, ummad baad matashaan, ummad baad yani afkoodii ku hadlaysaan, bulshada shacbi, bulshada afkeedii baad ku hadlaysaan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya waar qarannimada, midnimada, wadajirka iyo danta qarankaba waxa inooga mas-uula dhammaanteenba inagoo garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isaguna wuxuu u baahan yahay ciddii in lala garab istaago oo hiilka iyo taageerada in la siiyo. Madaxweynuhu keligii waxba ma qaban karo, waa inaynu la qabanaa, la shaqaynaa, magaranaysaa, garab istaagnaa. Kuwa i daawan doona yaanay u arkin inaan madaxweynaha wax uun afkiisa aan doonay inaan ku hadlayo. Kuma hadlayo madaxweyne afkiisa, af muwaadin baan ku hadlaya, afkii dantaan ku hadlaya, afkii qarankaan ku hadlaya, afkii jiritaanka Somaliland baan ku hadlaya. Tanoo baaba'day baanu joognay, tanoo qaxday baanu joognay, tanoo magaranaysaayey dhib iyo dhibaato midhan laban ayaanu soo taagay.